Micno male itaal iyo mergiyo muruqyo waaweyni, ismaan raaca iyo talada waa laga macaashaaye, midnima shinnidu malabka iyo miid ku dhalisaaye, madax iyo muwaafaqa la'aan maax ma dhurateene, manfacada macaan kuma shubteen moqorro waaweyne, mas-uul hagay makhluuqaas yaryar mahad ku gaareen.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada degmada Gaalkacyo, islamarkaana looga hadlayay saamiga siyaasadeed ee gobolka Mudug uu ku yeelanayo dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena lagu taageerayay go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dhowaan wakaalada kala noqday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka Galmudug, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo ay kasoo qayb galeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay kulankan ayaa waxay sheegeen in ay maqan tahay saamigii siyaasadeed ee gobolka Mudug uu ku lahaa dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey faragelin sadbursi ku dhisan oo ay ku hayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, waxayna si cad u taageereen guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweyne Xaaf.
Waxaan rabnaa dowladda federaalka ahi inay kala dhex baxdo qaska ay kula jidho oo odayaashii saxiixayaalka ahaa laga gudbahayo, kuwo kale la qoranhayo. Oo waxaan doonaynaa inay maaragtay Mudug iyo Galgaduud baan annagu nahay. Galgaduud, Galmudug sida loo sheegay meeshii laga aasaasay Gaalkacyay ahayd. Dadku waxbaa laysku darsaday. Waxaan waayahan maqlaynaa 2015-kii Cadaado meerkii Galmudug la isugu keenay iyo sida Xibin iyo Xeeb, markii dadku wax isku darsaday oo Mudug iyo Galgaduud wax la isugu darsaday, inay Galmudugba inay markaas ahayd in laga dhigay baa muuqata. Ma ahan. Galmudug waa laga warqabaa, 2006-dii baa la dhisay, adduunkao dhan baa laga ogyahay, waxa la ogyahay weeye. Dadkuna Mudug iyo Galgaduud bay ka kooban tahay oo Galmudug saasay ku tahay. Waxaan rabnaa oo adduunkaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ahi inay gacanta kala baxdo qaska iyo dhibka ay kula jidha Galmudug. Sida aad og tihiin, madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf hadda wuxuu inuu badbaadiye ugu soo laabtay, awal dowladda ugu wareejiyey oo markay wax ka qaban weyday oo ay ku fashilantay wixii loo xilsaartay. Hadda wuxuu ku soo laabtay inuu Galmudug badbaadiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay saas ku badbaado. Dowladdana waxaan leenahay kor joogto ka noqda. Annagu waa dowladda, waa dowladdayadii, ma mucaaradayno, laakiin waxaan codsanaynaa inay kala faraha kala baxday Galmudug.
Waxay ka cabanayaan doorkii Galmudug gobolka Mudug uu ku lahaa oo ay kala yihiin oo ay ka waayeen, oo doorashada iyo awood qaybsigii labada gobol oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ahaa. Galgaduud waxba looma diidana, wixii ay leeyihiin bay leeyihiin, laakiin wixii Mudug ay lahayd baa lala yahay. Ayadaa dadkaani ka cabanhayaa. Waxaan leenahay gobolka Mudug wixii uu lahaa waa in la helaa.
Halkan waxaa jooga madaxweynihii Galmudug oo dadkiisu ay wax tabanayeen oo shaqada ay si sharciga awl ay ugu idmadeen oo cabasho ah oo ka xanaaqsan waxa meesha ka dhacay, odayaashii saxiixayaasha ahaa oo reer Galmudug ay dirsadeen oo dad kaleeto la dhoodhoobay saxiixoodii la geliyey. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, haddii aanaa xaquuqdeedana helin, waa ku celinayaa, wax la soo dhoodhoobay in meeshii loo dhigi lahaa ayaa la rabaa. Ma la shaqaynayno, ma la shaqayn doonno, ma rabno wax qasab ah, nalama qasbi karo. Haddaan reer Mudug nahay, dadkii waxaan nahay danta Soomaaliyeed ilaa xilligii SYL xornimada keenay. Soomaali colaaddeeda iyo dhibaatadeeda kama talinee, wanaagga ayaan ka talinaa. Soomaali waxaan rabnaa daris wanaag, waxaan rabnaa xaquuqdeenna inaan helno, waxaan rabnaa inaan si sharciga aan ku soconno, dawlad nadaamsanoo canshuuraad loo nabadgelyo leh inaan helno. Ma doonayno wax naloo soo dhoodhoobay.
Qaar ka mid a hogaamiyaasha ururada bulshada oo kulanka ka hadlay ayaa dhankooda waxay soo dhoweeyeen guddiga uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna biiriyeen mowqifka gobolka Mudug uu ka taagan yahay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Annagoo taageerayna go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa oo kale inaan halkan aan ku muujinno, ummadda Soomaaliyeedna ay maqhraati ka noqoto, Galmudug waxay ka kooban tahay Mudug iyo Galgaduud. Waxaan halkaas u aragnaa, waxaa halkaas nooga muuqata in saamiga ugu badnaa ee Mudug uu maqan yahay, Galgaduudna ay wadato. Waa sababta nagu kaliftay haddaan nahay dhallinyaradii gobolka u dhalatay Mudug uu nooga maqan yahay ayaan u istaagnay halkan.
Waxaan taageeraynaa codka sharafta leh madaxweynaheena Galmudug Axmed Ducaale Geelle, go'aanka geesinimadana uu qaatay. Midda kale, waxaan ku cadiifad ku muujinaynaa dhibaatada iyo barabareenka iyo lugooyada lagu wado gobolka Mudug, khaasatan gobolka Mudug oo dhibaatada ay ku wado dowladda federaalka iyo inta ka xafiif qaadata. Waxaa keenaysa Mudug iyo Galgaduud waa labo gobol oo la isku dartay. Annaga Galmudug maanta 6 bilood ma ay jirto, waxay jirtaa 15 sano. Sanad guuradeedu waa sanad guurada 15aad. Halkan baan ka qaadnay, waxaan geynay Dhuusamareeb, waxaana lagugu amaalguday keentaya kaara.
Gabangabadii kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Afbarwaaqo Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo horay wasiirka maaliyadda uga soo noqday Galmudug, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu baaqay in bulshada reer Galmudug ay u cadaalad fasho.
Wuxuu ahaa ama magaaladan Gaalkacyoodba waxay ahayd meeshii laga aasaasay Galmudug, magaceeda iyo asalkeedu uu ka yimid. Waxayna aasaaskii kabacdi ay u gudbisay, sida la sheegay, Cadaado, Dhuusamareeb. Nidaamka hadda aan dareemayno inuu ka shaqaynaayana ma ahan sidii loogu talagalay. Xuquuqdii Mudug waa maqan tahay. Dhabarkayga waxaa ku yaalla xuquuqda Mudug waa in la helaa. In xuquuqda Mudug la helo waa muhiim wey, waa muhiim wey. Dowladda federaalka ahi waa dowladdii Soomaaliyeed, dadkay u dhaxaysaa, gobolladay u dhaxaysaa. Ma ahan inay tixgeliso taageerayaal iyo dhinacyo kale iyo ujeeddada keliya. Waxaa muhiim ah inay tixgeliso dadkii aasaaskeeda lahaa, dadka gobolkan Mudug ku jira xuquuqdooda in la helo waa muhiim weeye. Waxaan leeyahay dowladdu ha wanaajiso xuquuqda iyo sida gobollada saamiyadooda ha wanaajiso. Laba gobol weeye, ilaa iyo hadda Mudug wax ku magacaaban lama hayo. Dowladdu ha ka fiirsato arrimaha ay markaan ku jirto oo ay dhex walaaqayso. Dowladdu ha ka fiirsato, caddaaladdana ha fasho.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.